Soomaalinimada ku waalatay oo guurtay, qaarna waxay aadeen waqooyi bay ku milmeen, qaarna waxay ku milmeen maxay tahay meesha la yidhaahdo Xamar iyo halkaas ku milmeen. Kow dheh, hadda way soo laabteen, way soo guryo noqdeen ayagiyo qaxa oo dhigahoodii wata bay waxay qaarna aadeen.
Naya. Naya. Surre, Surre, maxaa ka wadaa Soomaali bay ku waashan? Maxaa ka wadaa? Ma Yurub?
Abaayo, abaayo, hadalkayga waa Maanta dhan baa ku dhegaysanaya.
Yurub baanu ka mid anagu. Naya. Ma Yurub Naa, nama dhegaysan kartid, namana aflagaadayn kartid, naya.
Dhegaysan. Listen, listen.
Adaa waalan oo bilaa aadamada.
Waa waray, waa waray. Ceeb, ceeb.
Yaa tahay adigu? Naya, markaad leedahay Soomaali bay ku waashan, markaad leedahay, annagu miyaana Soomaali ahayn?
Ceeb. Ceeb, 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 ceeb.
Miyaana Soomaali ahayn?
Waraa aan hadlo.
Miyaana Soomaali ahayn?
Walaal, naga qabo dee naagta aan hadalno.
Soomaali bay ku waasheen.
Samsamay, bal waan eegaynaa aragtideeda.
Walaal, fikradeyda ii daanahay maamul
Soo dhow walaal, waxaan jeclahay bal ii ukaadi Samsamay, mushkilad male, ukaadi.
Koonfur ka sheekee.
Waxaa lina ukaadi walaal.
Koonfur ha ka sheekayso gurigeedii meeye, gurigeeda ha ka hadasho. Koonfur maxaad ka dhex
Ukaadi walaal, waxaan jeclahay baryar anaa dhegeysanay, ukaadi Samsamay, adoo raalli walaal. Maryaney.
Nama odhan karta way waalan.
Maryaney, soo dhow walaal.
Haa.
Aflagaadadu wax eeg waa reeban tahay.
Walaal macaan, hadalkayga dhegayso. Markaa dhegaysatid baa dareemaysaa inaan aflagaadooday in kaleeto.
Aad iyo aad waxa fiican aad mataqaanaa.
In la is dhegaystaa fiican haddaan Soomaali nahay.
Xoogaa dooda eeg qofku isagoo oo si aadaabisan u sheegi karaa inuu maaha inuu lafta gaadho maaha caddaanka inuu
Fiiri. Walaal macaan, laf ma gaarine, hartiga la sheegayaan ahay, dhegayso.
Soo dhow. Soo dhow.
Soomaali baan ku waalanay, waa run, oo Soomaali jaceyl baa dhulkayga naga qaaday. Abbaayadayga degdegay.
Adigu harti baa tahay markaa?
Aniga harti baan ahay. Hadalkayga marka hore aan soo biyo dhaco, dhegeysa marka horeeto. Walaal, annaga qaarna waxaanu aadnay koonfur oo waan iska hayaanay, ma fahantay? Oo Muqdisho iyo xaggaanu iska aadnay, runtaa la sheegayaa ile, oo Soomaali baanu aaminay. Qaarna Hargeysiya halkaas baanu ku milanay. Laakiin meesha la yiraahdo, maxay la dhahaa magaceeda, meesha la Ceergaabo, walaal, harti baa iskale. Geesgees ma jirto, lagama gorgortamayo. Anaa hadda ku dhahaya, maba ogoli xataa geesgees. Sidii maaragtay u ogolaatay Puntland hal hal xaafad iyadoo maaragtay ay Sacad ka degan yihiin baa waxaa la yidhi calankiina ka taagta, ma fahmaysaa? Marka kuwaana walaalnimayba ogolaadeenba, waxay ku baryootamayaan aan dhinacayga calanka ka taagto, soo may diidin. Dee sidii Laascaanaa lagu kala baxayaa walaal, micnihii waa taa, sidii Laascaano baa lagu kala tegayaa, ninkii lahaabaana u haraya meesha. Waxaan maqlaya niman meeshaan ka hadlayo dhahaya aawa hartigi lahaa waanu degnaa, maxay ahata Ceergaabo, hartigi lahaa meeye? Dhowr bilood ka hor hartigii way soo laabteen, biisi bay ahaayeen, Soomaali bay awalba ay maaragta ku waasheen oo dee kala xiirinayeen. Daarooda dhan baa Soomaali ku waashay.
Marka nimanka waxaad leedahay Soomaalinimada ayaa wax walba tooda Soomaalinimada ka hormariyaan.
Nin walba gurigiisibuu hadda degayaa walaal. Soomaaligu nin walba guri buu degan yahay walaal. Annaga guryahaygii baan degaynaa. Annaga xataa iska daaye, Rabbi baan ku dhaartay, waxaa laiskugu imaanayaa 50kii meeshaan degi jiraa laiskugu imaanayaa, kii nixi lahaa iyo kii Ingiriis u dacwoon lahaa iyo kii calaacali lahaa, kulli dhulka maqan oo dhan waa lasoo celinaya, waqooyi ku maqan ilaa iyo Dhuusamareeb baa lasoo celinaya, kii farxi lahaa iyo kii nixi lahaaba waka.
Waa dhacay aad iyo aad. Maxaa xala? Xalku muxuu ku jiraa iyadoo la istilin xal hel gaari
Xalka xalka wuxuu ku jiraa inay Soomaali is ogolaato oo nin walba gurigiisa loo daayo oo nin walba calankuu jecel yahay la babado.
Aad iyo aad waa xal
Markaa kabacdi aan isku imaan anagoo isjecel Soomaaliye ha.
Aad iyo aad. Soo dhow Ceergaabo, insha Allah.
Aa waran adeer, waa hawl baan hayay, waa sii digayaa. Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waxaan u maleeyay islaan yaro maalin hore afka halkan iisoo duubatay, waalidii un baan ka xanaaqay.
Waad ku qaqabanaysaa wayaad.
Haa.
Xoogaa dhegeysi waa muhiim, Samsamay.
Darwiish.
Nawgaas cayday ku bilaawday, xaggaasay ku milmeen bay tir. Xoogaa yar iska reer koonfur waa inaad soo dhawo.
Walaal macaan, waxaan ka wadaa ciil bay hayadii, waa inaan xumaantayada sheegnaa marka hore.
Inaad laandheera
Adeer wiilal kula dhashay.
Laandheera dhalay hablaha iyaga qaaliga ahi. Waxaan leeyahay horta niman yahow, ugaa soomid baanu kuu sheegaynaa. Annagu hataanu beesha hartinahay iyow nimankaa Isaaqa la yidhaahdaa, hadday yidhahdaan aakhiro markaanu joogno xitaa war qofkan qabadee dhufdhuuf muxuu ahaa, bismillah. Hadday yidhahdaan cadaabta hadda waxaan tuurniyo muxuu markuu fuux leeyahay, wax naga qabanayo. Hadday yidhahdaan annagu jannadaan doonaynaa inaan gallo, ni annagoo cadaabtaan rabnaa, hadalkaas waadix maaha. Annaga hadday yidhahdaan walaahi xag alle jannadaanu rabnaa oo jannadaanu qabanaynaa, annaga waxaanu leenahay cadaabtaan rabnaa, Ilaahay cadaab baanu ka baryaynaa. Marka iyagu janno ku ducaystaan, cadaab baan doonaynaa. Halkaasay naga maraysaa. Nimankana Ceer Gaabo daandaan iyo xaafad xaafad iyo waxaas ma jiraan. Ninuu Ceer Gaabo siday u dhan tahay hartiba iska leh, waa magaalo harti. Dadka kalena way guurayaan, daarahan ay ka dhisteen iyo waxan dhulkii ay ka yimaadeen bay ku guurayaan, way qabanayaan. Dhulku nagama dhaxayo. Wax abtinimo dambe la yidhahdo oo ka shaqaynaysaana ma jirto. Xabaduna waa siday u bilaabatay. Xalka qura ee jira waxa weeye inay guuraan. Xal kale ma hayno anagu.
Xal kale oo aanu haynaa haba yaraate ma jirto. Waa isdhinac tegaynaa iyo waa isdhundhukanaynaa iyo laba daabood baa xaafad magaalada loo kala qaybinaya iyo waxaas wayna ka soo dhammaadeen. Markii hore ayay ahayd, maanta way isku duuban yihiin. Doorasho kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Waanu kala awood badnaanaynaa, xiniyaanuna isu sheegnaynaa. Ninkii dhulkaale baana u hadhayaniyo haddii layga saaro oo dibadda layga dhigo, nin waa ogolahay kartideeda halkay geyso. Haddaan iyaga dibadda ka dhigana wayna ku qancaan. Meeshan xiniyaa yaalla, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Magaaladanna calankaa maaragtaa buluuga faras ku yaala laga saar, laga taagaya. Wallaahi wabilaahi wax laba calan iyo saddex calan iyo shan calan iyo 10 calan midna loo saarayo.
Raac saaxiib, raac saaxiib.
Anoo wiil Warsangeliya waa sidaa leniyo, walaa Maakhir baanan jirin, walaa Puntland baan jirin. Calankaa dadku u wada dhintay baa loo wada dhimanaya. Haddana aadna waa idiin salaamayaa. Murun iyo qoylo iyo buuq buuq iyo waxaasi ma jiraan. Harti waa Harti. Warsangeli baa wadanka u badan iyo Dhulbahantaa ka badan iyo saacadda laga bilaabo magaalada waa magaalo Dhulbahanta. Annagaanu la dhimanayno leh, saasaanu leenahay niyo. Hadal dambe oo aan cid dambe ka maqli karnaa oo eega daba dhufanayaana ma jirto. Aniga Ceerigaaba la yadaa, magaalada anigaa dega. Waxa weeye calankaasaan ku daba dhimanaynaa. Isaaqna xabaddu maanta say u dhacday bay u dhacaysaa niyo. Hartiga kale ee Warsangeliga halkaa jooga iyo imrans Dhulbahantaha koonfurta waxaan le galbeed joogana waxaan leeyahay, ilmaadayaa dhowr gaadhi un iska soo dira, waxba ha isku badanine. Idinku annaga noo daaya, meesha waa lagu kala baxayaa, sida toosa lagu kala baxaya.
Walaal, magaaladii Boosaaso waan soo guuraynaa.
Dagaalka waa gallay, waa gallay, dagaalka waa gallay, waana gallay, waana lagu dhamaanayaa. Aadna waa idin saamay. Hartina waa isku duuban yahay dhammaantiinba. Harti guulaystaan leenahay in adeer Harti ma diidani, laakiin meesha waa ku dhammaanaynaa. Aadna waa idiin sii salaamayna.
War Harti waa soo jeestay, Harti waa soo jeestay sanadkan. Harti waa soo jeestay.
Sida wey laandheeranimo. Su-aasha ah xal maxaa haysaana?
Waa laga hadli karaa.
Su-aasha ah xal waxaanu haynaa in Isaaq guuro. Xal kale ma hayno, xal kale oo aan anagu haynaa maba jirto. Maanta yeeli
Anu waxaan qabaa walaalow, anu waxaan qabaa dabcan si xeegana xeega ku noqoto ilkana u nabad galaan. Waxaan ognahay waxa weeye 25 August wixii dhacay, dhibaato tiro badan baa dhacday, dagaallo badan baa meesha ka dhacay, wiilal badan oo Soomaaliyeed laba dhinacba waxa weye waa akhri maanta jiraan. Intay taasi dhici lahayd in dadku waxa weeye dabcan qolo kastaaba waxa iyadoo ay rabto iyo nidaamkeeda iyo systemkeeda inay halkaa ka ilaaciso, dadkuna ay deris ahaadaan. Qolo kastaa waxa weeye tiknikadeeda iyo ciidankeeda iyo systemkeeda iyo maamul goboleedkeeda inay isku qoofalato, saana waxa weeye deris lagu ahaado, waayo weligood dadkaasi waxa weeye waa isgarab ooli doonaa. Marka xumaato unbay la miirsadaa oo sida saxda ah 25 August kadib bay dadku waxa weye miirsadaan, waxna isweydiiyeen oo la yiri war waay baa wax looga qaban waayo markii hore, xaaja hore la qabtay le daba la qabta male. Markaa dadkaasi waxa weye waa isku riiqmi doonaan, maaha sidii waxa weeye dabcan Gooja Cad oo kale. Tan waa khatar cadiim. Soo dhow markaa insha Allah Urdoxow, maxaad qabtaa adigu?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqa.
Cergaabo maleedan gasha maxay tahay?
Ya.
Cergaabo waxba ka higle.
Ceerigaabo 33 sannadood nin caalamka Somaliland oo cas bay baratay oo ka taagnaa.
Adeer.
Soomaad garan. Maanta calan yaroo kabkabahoo la qasbayo lagama taagayo, ama awoodda markaad haysaan kaalaya oo qaybtiina ku qabsada oo dee cudud cudud la eg keena, ama inamo yareeroo aqal isku xaraynaya oo laga soo gurgurayo oo dhimanaya oo waddankana u dhashay waa dhibaata eh ka daayo oo afka maaha in laga yidhaahda e hubkiina iyo alaabtiina soo dhaqaajiya, qaybtiina kaalaya. Laakiin inan yaroo aqal hoosta iskaga soo xidhay dee Cerigabo lagu qabsan kari maaye e bal horta taaq dib isaga shaandheeya. Soomaydaan garan. Cerigaabo way hadashay, calanka Somaliland bay baratay 33 sannadood ka taagnaa. Mid maanta qasab loogu tolayo oo ilmo yaroo raad dhaqaajisa ahi waxba ka tari maayo. Islaan meelaha ka qaylqaylinayso le Ceerigaabaan leeyahay. Ceerigaabo ninkii doonaya awood ha ku yimaado, wayna ahayn.
Waxaa kale iminka meesha ka dhacaya muxuu yahay? Waxaa la isku diidan yahay, la isku dilayaa.
Dee maxaa sababtoo lasoo qabqabanaya? Ad arkaysid walaali waxa ka dhacaya.
Ya.
Inamada yareer guryaha loogu galayo ee laga soo qabqabanayo.
Ogaasow, ogaasow.
Heedhe.
After iyo dadkan waxaa laga hayaa iyo before.
Ma ceeb baa loo dan leeyahay?
Wareedha baasha suluxa lagu soo dhaweeyey baasha.
Kama
Ma waxa
Dee Suluxa de maxaan uga xishoonayaa?
xishoodaan cidan after iyo before.
Meel kale tegaysaa.
33 sannadood baan ugaas 33 sannadoodka Somaliland baa ka taagnaa, 6 biloodna imika waxaad wadeen waanu
Amaaba lagaa waayaa hadda wixii ka dambeeya.
Dalku calan buu leeyahay dee inaad
qabsanaynaa iyo waanu imanaynaa. Somaydaan garan. Marka waxa weeye waxba hadal laguma qabsade e cudud cududa la eg keena oo indhaha isku soo qabta oo qaybtiina kaalaya, markaasaa la wada hadli karaa. Laakiin in
Anigu ma jawaabaa?
Anaa kuu jawaabaya.
Jawaab leyna meesha hadalka annaga sugayna inaad mudnaan kala
Markaa dhamaysto.
Waa kuwa kaasi walaal waa waxaa ii kaadi
Dee maya, laba qof oo isku mabda'a dee macquul maaha meesha waa dood.
Isku mabda ma jirtee meesha anaa laysuma jawaabay qof fikirkiisu ka hadlaan hadallo wareegin.
Carka dayaalo So, insha Allah dhib male, mushkilad male, waa qaybsanaynaa.
Ah, Ugaas, dee maya, qof Soomaali, qof idoora markuu hadlo qof Dhulbahantaana Haye Ugaas, haye Ugaas.
Ninkan waa ku siinayaa insha Allah, mee waa hadli doontaa, mushkilad male. Ninkan odayga ah waxaa la yidhaha Urdox baa la yidhaha, ninkan waa nin balaayaa, dhagta xun buu isagu dhanka xun buu ka tuuraa moogta. Marka arrintu ma aha saan loo arkayo ma aha.
Maanu inaad
Meesha tan waxa weeye way ka duwanaanaysaa Gooja Cadda. Marka in dadka la isku soo dhaweeyo oo dabcan waxa weeye qofku qoorta dhigto, hadduu isagu gar leeyahayna gartiisa marsado si adaabaysan akhlaaqaysan, haddii laga gar leeyahayna ka kale ka gartale uu siin karo, waa wuxuu heli karo. Soo dhaweeyano jannoy, maxaa meesha tan xigi doonaa? Maxay kula tahay? Waa in wanaag uu ka shaqeeyo oo laisu soo dhaweeyo ayay kula tahay oo la kala calaf qaado?
Niyow
Aragti noocee qabtaa? Soo dhow bal.
Niyow horta dee qofku siduu u noolaanaya isagaa dooranaya, ma garata? Dadka Ceerigaabo jooga say u noolaanaya iyagaa si alla iyo siday dalbadaan baa loola noolaanaya. Midda labaad, ogaas beryaha hadda imaad araga, anigu horta team F qoran leedan ku xidhayo, hadda aan aad iyo aad uga xun ku dhegeysta aan dhex fadhiya, waaba ka mid noqdo hadda shatigaan qaata oo Ilaahay runtii duldhigay oo Ilaahay ummadda u soo diray oo kala sarayaal leedoo maxkamado caadiya ah oo ummadda Ilaahay waxaan kuri kala basriyey oo aan laga dul buuqi karin. Qolkaaga waa lagu nafisaayo dadka naqaska kaga soo cilaaji weeye, kiniinaa yaalla dadku iska qaadanaya. Ceerigaa waxay Isaaqna xukumi maaya meesha ka socota iyo Ceerigaaba daantaada daan malihid walaal. Ceerigaabana calan kale laga taagi maayo, magaaladuba yeeli mayso, xataa dhulka laga qodayo calan kale yeeli maayo. Midda labaad, dadku miyaanay caqli lahayn? Laascaanood bay kaga dhigtay. Laascaanood magaalo reerleeya bay ahayd, xaq iyo xaq darro waxay ahayd badee waa la dul joogay intaasoo sannadood. Inay raalli ku ahaayeen inay kalaanoo garan mayno, xunbay meeshaa walaaqayeen oo xaggana iyo xaggana u kala socdeen. Magaaladaada adaa iskale, wixii kugu soo doonto waad ka adagtahay walaal, tan malihid xisaabta ha isku soo dhufsanin. Magaalada waa magaalo Isaaq. Dadka kale ee dega hadday nabadda diidaan, Isaaq dambe dul qaadanaya oo waxaan ku iri madax xidu salaaxaya oo waxaan ku iri Somaliland baa nala leeyahay ku marmarsiyoonaya, wallahi ma jiray bilaahi talaa. Dadka afarta koone laga soo eriyay adduunka kusoo yaraaday ee team F loo samaystay ee calanka cusub loo samaystay ama cashuurta ama calanka salinta gee ku qoran tahay ee waxaan ku iri ummadaba wadato. Walaalo, anagu wixii aanu 35 sano odhan weynay waa naloo yidhi, Majeerteen baa noo yidhi. Aad iyo aad baanu arrimaha usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye mashin calaacal iyo islaamo masayrsan iyo dad waraaqahoodii raadinaya iyo qaar meher ka maqan yahay iyo dad qarqaraya iyo oo laga hadli karayn oo muudka 20 jeer kasoo baxayo ragga dacalkaa qabsanay. Adeer, buuqaa waan iska daynay, dadkii runta sheegayna annagu waanu dhex gallay. Team F baan ku xidhanahay, islaami waanigii iska daayay dhegaysigoodii. Reer gaaban annagu ishaan ku haynaa, doorashadiina waa qabsanay, wixii dhexdeeda waa dhammaynay. Daarood na xukumaya oo calan yar naga dul taagaya iyo hartina daba yaacaya iyo harti gaagaab kuwii dowladda lahaa ee sharafta lahaa cimaamada lahaa maaha. Ummadii barlaawayaasha ayada meel deganayn ee buuraha madmadow ku hoos noolaa ee Ilaahay asaaqadii iyo adduunka loo qaybiyey, labada mitir lagu soo ooday, geel iyo ari mooy wax kala haysane, kadabkooduba uu ku xidhnaa ummadaha kale. Adeer, anaga nooma hanjibi karaan. Laascaanood adaa lahaa, adduunkana intaas Ilaahay kaa siiyey, 17 sanaa lagugu haystay. Markii lagugu haystayna dee Ilaahay baa kuu soo heliyey. Tan Ceergaabaa la yihahdaa, ummad dhan baa eeganaysa adeer oo midhaha ka gurata, soo maanad garanin. Hatigaad ka sheekaynaysana daantu dhinacaa ay degaanay bariga ay kasoo galaan dhirba xitaa male, iska daa midho iyo wax ka guraan, dhir xitaa male. Waa horay shiteen oo Hargeysa noogu keenay iyadoo dhuxula, ma fahanteen? Marka adeer, meesha isku soo lugoynina hadda samaydan gar war waan ku salaamaya. Anigu tiimkaygi waan ku noqonaya cashuurtan dhig ama calanka qaado.
Arkow inaadeer iisug Iisug inaadeer. Ogaas anaa ku soconaya.
Cashuurta ama calanka walaa saliinta gee.
Waa dhamaysaa.
Meeshan buuq looma baana. Isaaqu way xishoodaan, laakiin Ilaahay ummadaana xishooda runta duldhigaa dhulka joogta. Marka dhulka hadduu kugu yaraada era lugaha nugu soo fidsanin, orod buurahaaga dhex wareegaada, geelaagana raaco, kabaana talo walaal, gundi qaado, aan nagu wareeganaga. War habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Si fiican u dhegeyso. Fulay baa tahay haddaad degto, fulay baa tahay haddaad degto.
Majeelba maje oo maadaan ku maadaan ku yim qolka ku
Wallaahi inaadan naag goorgarad xidhanayn.
Ha ka degin hadalkeeda.
Cardeg car, cardeg car.
Ha ka degin, ha ka degin.
Ugaas Ugaas iidaa, iidaa ugaas.
Oo maadaan ku yim waxay fadhi maanta lama dhegeysto inaad dadkan urdo waxaa lama dhegeysto.
Haddaad boodhi boodhi car. Cardeg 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 naag haddaad tahay, cardeg haddaad naag tahay inaa iga baqday ogow haddaad.
Waa laga tagaa habeen wanaagsan.